Maalmo yar ka hor magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa la ciirciireysay saxmaddan. Cidhiidhiga ka dhashay baabuurta iyo dadka lugeynaya ayaana si weyn looga dareemayay gudaha caasimadda. Hase yeeshee maanta dariiqyada magaalada ayaa haawanaya, sababtuna waa in dad badan oo magaaladan ku noolaa ay u kala baxeen deegaanadii ay ka soo jeedeen oo qof kastaaba uu ka codayn doono maalinta berri oo loo dareerayo doorashooyinka isku sidkan ee Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee ka dhacda gudaha Somaliland. Gaadiid kala duwan oo isugu jira kuwa xamuulka, kuwa u adeega shacabka ee basaska loo yaqaano iyo kuwa ay dadku u wataan sida gaarka ah ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay dadka intiisa badan u daadgureynayay deegaano kala duwan oo Somaliland ku yaala.
Waxaa sababay dee komishinka doorashada, ya doorashada ayaa sababtay. Kolkaa dee meel walba way kala baxeen, ma garanaysa, gobollada oo dhan dee Xarshin bay tegeen, Allay Baday tegeen, Harti bay tegeen, Berberay tegeen, Burcay tegeen, Ceel Cerigaabay tegeen, Laascaanood bay tegeen, dee waxaan ku leeyahay Ballaygii Casaabay tegeen, Waqooyi bay tegeen, Agabar bay tegeen, Laasdhuuray tegeen, meel kasta way tegeen. Markaa sidaasaa keentay yaraantay inay yaraadaan, ma garanaysaa, doorashadaasaa dee keentay inay dee baabuurta yaraadaanoo dee iminka intan joogto laftigeeda waa la kiraysanayaa oo iminka durbo qaar baa dib u baxoo la kaxaysta.
Hargeysa oo sidoo kalena ah caasimadda Somaliland waa magaalada ugu saxmadda badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, balse saxmadda magaaladan ka jirta ayaa yaraata xilliyada doorashooyinka lagu jiro, taas oo ay sababto in dadka magaaladan ku noole ay ka tagaan intooda badan, islamarkaana ay tagaan degmo doorashooyinka kale ee Somaliland. Khaalid Mahad Aleeli, Sahan TV, Hargeysa.